Nolosha adduunka waxa uu ka lahaa hadaf iyo hiigsi dheer, balse waxa uu la daaladhacayaa xanuun ka haleelay lafta dheer ee aynu ka soconno iyo weliba miskaha, kaasi oo uu la ildaran yahay muddo 13 sanno ah, isagoo marba marka ka dambaysa xanuunku uu kusii siyaadayo, waxaana gabaabsi sii noqonaya socodka iyo dhaqdhaqaaqa jidhkiisa.
Waxaan ahaan jiray nin shaqaysta oo xoogsadaa oo aan cidna u baahnayn Ilaahay mooyaane, laakiin maanta xanuun baa i helay, xanuunkaasoo dibadda ii soo saaray. Maanta Ilaahay baa ma baahdaa. Xanuunkayga waa dhabarkaa iyo miskaha ilaa gacanta le qabta mooyaane markaa karayo awood la'aan aawadeed. Marka waxaan ummadda islaamka weydiisanayaa, Ilaahay baa ma baahdee, inay meel kasto qof kastaa meeshuu joogo, meeshuu doonaha joogo, inuu soo caawiyo.
Nuux Cabdi Ibraahim waa aabba haysta saddex carruur ah oo ku nool magaalada Gabiley. Waa aabbe danyar ah oo dhibaatada xanuunka ay u dheer tahay tan saboolnimo. Waxa uu nolosha ka leeyahay rajooyin ay ka mid tahay inuu ka caafimaadi karo dhibaatada xanuunka uu ku hayo haddii ay ummadda islaamka ka caawiyaan dhaqaale loogu qaado dalka Itoobiya, maadaama aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin.
Markaa dhakhaatiirtuna markaan u tagnana waxay gu yidhahdeen xanuunkaagan waa xanuun dabadeed, waddanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo, dhakhtar dibadeed baan u baahnaya, laysoo caawiyaan leh.
Nuux Cabdi Ibraahim waxa uu ahaa aabbe ciyaalkiisa u xamaasha oo kala dabaasha duruufaha nolosha, ha yeeshee socodka ayuu gabay, waxaana u dheer hanti, hoy iyo garab midna ma haysto. Taasina waa ta dibadda u soo saartay inuu ummadda islaamka ka codsado inay soo caawiyaan si uu dabiib u raadsado.
Waxaan ahay aabbo haysta saddex ciyaala, anaa u shaqayn jiray. Maanta cid u shaqaysoo kale ma haystaan. Dadka islaamka waxaa weydiisanaya qof walba wuxuu igu soo caawin kara in igu soo caawiyo.
Sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa dhul jiif oo garabka ayaa la qabtaa marka uu kacayo. Fadlan Ilaahay dartii u soo caawi si aabbahan aynuu rumayno hadafkiisa iyo riyooyinkiisa ee ah inuu caafimaado.
Waxa weeyaan xanuunkayga marka hore lugtaasaa laga helay, sidii macno xidid oo kale, marba mar buu kasii xumaanayey ilaa 13, ilaa 14 sano, ilaa 13 sano imika waan qabaa. Marba mar buu kasii darayey, imika dhulka waabay dhigtay xanuunkii. Markaa dhakhaatiirta markaa u tagnana waxba lagama qaban karin bay halkan, xanuunkaagu waa xanuun dabadeed, markaa dhakhtar dabadeed baan u baahnay. Ilaahay baa mabaahdee. Dadka islaamka waxaan leeyahay qof kastaa meeshu doonaha joogay wixii lagu soo tari kara lagu soo taro. Ciddii islaamay la soo xidhiidhaysaa, halkan waxaan uga sheegaya lambarkayga 0634174879.
Waxaan walaalayaal idinka codsanaya inankaa jaarkayga ah ee walaalkaya 13 sano uu bukay. 13-kaa sano intii hore uu shaqaysanayay dee waa nin lixaadla, waa la kiciyaa, waa nin aan lixaadkiisii ku caafimaad qabin. Muslimiinta dhammaan waxaan meel kastay joogaan u weydiinaya inay wax dhakhtarada lagu geeyo kusoo caawiyaan, maadaama wadanka gudihiisa waxba lagaga qaban waayey. Maxay haydee, waxaan doonaynaa in wadanada caalamka ee meelaha dee kale la geeyo, sida Etoobiya oo kale, Hindiya oo kale, maxaa lagu soo caawiyo. Walaal, wixii aad heli karaysaan, wixii Ilaahay idiin dhiibood usoo dhiibtaan, dee miskiinka aad kusoo caawisaan. Qofka qof caawiyana xagga Ilaahay buu ka helayaa, ee dee xagga Ilaahay sii dhigta wax yaa ayaa walaal xagga Ilaahay buu ka helayaa. Dee miskiinkaa kusoo caawiya dar Ilaahay. Anuu inan walaashii hoo jaarkaan ahay, dee uu tabaalaysan yahay, dhibtaa wax kala soo qaata.
Fadlan walaal ugu tabarucaad wax kastoo aad awooddo adoo ugu shubaya lambarka shaashada ku qoran, kalena xidhiidh isla lambarka shaashada kaaga muuqda. Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.